Bisadu ama bashadu ama yaanyuurtu niba siduu u yaqaano, wax la cuno kalluun bay u jeceshahay. Markaan yaryarayn hooyo waxaynu odhan jirtay, hooyo yaanay ku dilina isaga tuur, waa meherkii hooyadeeda. Iyaa ku meheriyey kalluunka hooyadeed? Wuxuunbay ku fadhidaa oo wax cidla isaga baxay maaha. Haba ahaato meherkii hooyadeed. Kalluunkii bad buu ku jiraa, kama soo baxo oo dibadda ma yaqaano. Iyana biyaha way ka xanaaqdaa, ma maydhataa la yidhaa. Bal waa yahay kalluunka badda ku jira een ka soo baxayn, iyana aanay ugu tegaynayna la soo baxayn, maxaa bashooy ku jeclaysiiyey? Sidee bayse doonaysaa inay kaga dheragto? Boob iyo baryo iyo tuugo waa saddex daran wey. Baryo waa ceeb, boobna waa dhagar, tuugana ka sii darana waa ceeb. Bal inta ay saddexdaa nolosheedii ku xidhay, miyay jillaabashada barato oo sida loola soo baxo barato ay kaa qabeesho? Maxaa uga ba'ay sharafta wixii lagu helaayey? Basar xumaama Soomaaliba. Xayawaanka Ilaahay marka waagu beriyo wuu wada buseelaa. Wadaadku Allahu akbar, Allahu akbar, diiggu waa qayliyaa, dameeruhu waa ciyaan, shimbiruhuna waa golomisaanoy buseelaan. Maxay leeyihiin? Waagii baa inoo beryey, waan arsaaqa doonanaynaa, mugdigii wuu dhammaaday, cabsidii way dhammaatay, shucuurtoonkii wuu dhammaaday, nin iyo tamartii, nin iyo taagtii, nin qadhoon helaya ninku waa hela, ha la qarabsado, yaa arsaaq yaa fattaax. Basha markaa maxay samaysaa? Intoy soo weydaarato iyay hurdo tagtaa. Ka sii darane meelay ku raaxaysatay haddana doontaa oy seexato. Waayahay bashooy, raaxo waxay u xalaal tahay oo raaxaysta ninka shaqaystay ee wax dhigtay. Haddaba maxaad soo shaqaysatay ood meel dhigatay? Waxba. Dee maxaa tirada u kala qadimi? 1 2 3 baa la yidhaahaaye, ma 3 2 1 baa la yidhaahaa? Bashooy, waxaanad ku raaxaysanaysa ma leedahay horta? Maya. Kii lahaa wuu ku dili haddaba markuu kuugu yimaado. Sababta raaxada ku bartay adoon hubkeedii u samaysanin maxay tahay? Bashoy basar xumida ma Soomaali baa tahay? Mid saaka cajiintii u fixi weydo quraaclaan ka lahay oo faqiir oo soo gubtay iyo ay canjeeradii u dhigtay waxoogay, markaasay rooti yarna u soo iibisay